Waxaan idin leeyahay, intii aad agoon kii hore jiray aada badbaadi lahayd, fadlan ha u horseedin agoon kale inuu sababtaada ku noqdo agoon.
Soo bandhigista buugga la magac baxay Hiil Aqoon oo ay qortay Shamse Axmed Tahliil waa ujeedka uu daaran yahay kulan ay isugu yimaadeen bahda waxbarashada Beledweyne. Qabanqaabada kulankan oo sidoo kale lagu soo dhaweynayay qoraa Shamse Axmed Tahliil waxaa lahaa Ururka Horumarinta Waxbarashada Ardayda Gobolka Hiiraan.
Buuggan waxaa lagu soo bandhigay gobolada dalka o dhan ayaa lagu soo bandhigay, magaalooyin magaalo madaxda gobolada dalka ayaa lagu soo bandhigay. Runtii maantay nasiib waxaan u yeelanay in ay Shamis ay yani Beledweyne uu noqdo daafurkeedii. Waxaan jeclaanaynaa insha Allah inay feedback qurux badan ay kala laaban doonto hadduu Ilaah yiraahdo.
Aqoon-yahanada ugu waaweyn gobolka uu ka mid yahay Ustaad Cali Baarey iyo qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha Beledweyne oo munaasabada bandhiga buuggani ka hadlay waxay bogaadiyeen qoraa Shamse Axmed Tahliil iyo sidoo kale buugga muugga iyo miisaanka xambaarsan ee maankeeda kasoo baxay.
Gabadha buugga qortay aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Bulshada waxay u bidhaamisay meesha aan ka liidano, ajir badanna uu ku jiro, runtii lana dayacay 30kii sano soo dhaafnay. Soomaaliya waxay leedahay agooman aada u fara badan oo dagaalkii sokeeye lagu waayay. Maanta waxa maaragtay daryeelo haba yaraatee ma jirto. Runtii waxbarashay u baahan yihiin, agab bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, gabaaday u baahan yihiin. Intaasoo idilne waatana xadiiskeenna oo tilmaamaya. Marka waxaan leeyahay aada iyo aada u mahadsan tahay. Midda labaadna dee dhiirigelin bay u tahay gabdhaha inay wax qoraan, gabdhuhu inay wax qoraan dhiirigelin bay u tahay.
Aad iyo aadaan u bogaadinaa gabadha qortay, walaashin kheyr baa Allah siiyo. Mawduuc midkii ugu qiimaha badnaa ee qortay oo mataqaanaa insha Allah faa'iidooyin badan laga heli doono. Middaas marka laga tago, waxaan aad iyo aad u bogaadinaa gabadha qortay buuggaas. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabnaa aniga inteena inta fadhiso inay noo noqoto weji fur ama inay noo noqoto waddo fiican oo naloo bilaabay. Aan isku wadadayno maanta wixii ka dambeeya qof kasta caqabadda asi haysta inuu buug ka qoro. Yani ana gabadha ma aqaan taariikhdeedu, way ka hadli doontaa markay inta soo istaagto. Waxaan filaa wax ku buus jareeyaa jiro, waxaan filaa in wax ku buus jareen. Marka anagana insha Allah waxaan rajeynaa dhammaanteen inaan noqono wada quraa.
Aad ugu mahad celinaa gabadha buuggan soo qortay. Waxaan leenahay ama aan leeyahay halkaada kasii wada insha Allahu tacaala dadaalkaada. Dhalinyarada kale oo kasoo qayb gashana in ayagana fadhiga ka kacaan, akhriska ay badiyaan, qoraalka ay badiyaan. Dabcan qofku qofka kale intuu ka qoraal badan yahay ama uu ka akhris badan yahay waa ka aqoon badan yahay. Taas mid hoos loo leeyahay ma aha.
Mahad Xasan Beyle, gudoomiyaha degmada Feerfeer oo ka mid ahaa martida lagu casuumay munaasabadan islamarkaana hadal kooban jeediyey ayaa yidhi:
Wax weynay noo taraysaa waxa maanta naloo sheegay. Haddii aan nolosheena wax badan nooga dabaqno, wax weyn noo taraysaa. Hadallada Shamis waxaa ka muhiimsan iyadoo kasoo xigatay waxa ay diinta Qur-aanka iyo sunnuhu ay nooga sheegeen, agoonka nooga sheegeen. Iyaduna way nagu sii dhiirigelisay. Aad baa u mahadsan tahay, sharaf ay noo tahay inaad kalimaadkaas aadka u qiimaha badan aadna maqashiiso.
Gunaanadkii qoraa Shamse Axmed Tahliil Faarax oo munaasabada ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabaha ku dhaliyay qorista buuggan iyo waxa uu xambaarsan yahay.
Buuggayga horta Hiil Agoon waa buug ku imaaday xanuun, dareen, dhaqmaso iyo rabitaan. Aniga waxaan ahay maskiintan hortiina taagan ee aan isticmaalin kelmadda aabo, maadaama aan aabay nasiib u yeelan inaan isku aragno dunida. Sidoo kaleeta buuggan wuxuu ku dhashay doonis iyo xanuun fara badan ee gudahayga ku jiray, maadaama aabay aan ku waayo colaada dalka ka jirto ilaa haddana ay taagan tahay. Aabbahay wuxuu ku dhintay dagaalada sokeeye ee dalka ka jiro. Kama xumin qadarta iyo qoraalka uu aabbahay ku dhintay, laakiin waxaan ku xumahay dhibaatadii aabbahay uu ku dhintay inay weli taagan tahay. Waxyaabahaas ay u kalifay ama iriixay inaan qoro buuggan Hiil Agoon waxayna ahayd fariinta ugu muhiimsan aan wado ama aan rabo inaan gaarsiiyo dadkayga, in adigoo agoonkii hore badbaadi karo aadan sabab u noqon inuu dhasho ama kusoo biiro dunidan agoon kale oo adigu sababtiisa aad leedahay. Hiil Agoon wuxuu ahay, weligii waxaan jeclaa inaan wax ka qoro agoonta Soomaaliyeed, maadaama aan dareemayo xanuunka iyo dareenka oo dareemi karo cunug agoona. Waxaan ku fikri jiray inaan mar uun wax ka sameeyo, sheeko ama filin ama qiso, wax uun inaan ka tabiyo. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu soo baxo buug dhammaystiran oo la magac baxay buugga Hiil Agoon. Buuggan waxaan ku guda jiray muddo 4 sano ah soo jiitamayay qoraalkiisa, tafatiridiisa iyo xog raadintiisaba, maadaama uusan ahayn buugga keliya wax aniga gudahayga kasoo wada baxay oo uu yahay buug aan research badan sameeyey, xarumo badan tegay si aan usoo ogaado xog badan oo dheeriya.
Maadaama maxaa la sheeg cilmigu uu ku fiican yahay in si fiican loo sii baaro oo xog badan lagu ogaado. Sidaas waxaa kusoo baxay buug dhammaystiran oo ka kooban 122 page iyo 117 page iyo 22 mawduuc.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.